Ku adkaynaynaa, dhaqankaynu ku adkaynaynaa. Marka horeba isagoo caafimaad qaba ayaad marka hore titleka waxaad qaadanaysaa inaad disable tahay.
De waaba yahay iminka kan reer Yoonis maaragtay, kan reer Yoonis 5 sannadood, 5 sannadood buu ulsitay.
Mayna.
5 sannadood. Marka xaq yar baa la siiyey, burcuula cararo, inan yar buu kusoo lugooyey. Been kuu sheegi maayo. Reerkiisii markuu soo noqdayna, reerkiisii carruurtiisii bay kala yaaceen oo dee lacagtii buu kala baxsada. Communitygiina waa taagan yahay oo kii yarayba la taagan yahay.
Dee adiga bal iminka afkaygii baad kala baxday. Exactly, waxaan kuu leeyahay marka hore dadka bal waxaad eegtaa, Qof kastoo waxaad eegtaa.
Wallaahi raggeedii baa tahay. Experience.
Wan waxaa eegaa Soomaali kasta oo sameeya community, somehow disabled buu meel ka yahay, somehow meel buu corruption ka yahay. Then waxa uu yimid dee horta marka ugu horeysa nin Soomaaliyeed oo samaynaya jaaliyad samaynaya, ogow waa aabbaha corruptionka. Waxa uu soo shaqo tegey waxbaa la cunaa buu maqlay. Hor Ilaahay maaha, waxbaa la cunay. Waayo hor Ilaahay cidna isma siiso, wax yaroo freeya layskuma siiyo. Meelahan gaalada hor Ilaahay ka sameeyaan, sida u shaqeeyaan waa the different weeyaan. Laakiin inagu waxaan u shaqeynaa waa wax inta Maraykanku lagu wada xidhiidhay meeye waa eg ciyaarin baa jira.
Cofinkii qaar ee kasii dhacaya Mexico waa tii lasoo qabtay.
De wata oo ilaa Kenya gaaray, ilaa gurye, yani caruur maxaa leeyahay Soomaalitaada, caruur aan lala ciyaarin baa jirta. War dowlado aan lala ciyaarin baa jirta. Iminka Maraykanku dhaqaale xoog leen buu bixiya, maaha Yurubtoo kale. Yurubta waxa weeyaan ku go'oho waa 20,000, 10,000, 20,000, 30,000, oo de ayaga laftigoodaba sidaa cunaha isku qabatay. Maaha 200 milyan, 300 milyan, 40 milyan, 50 milyan. Sheekada lamaba taqaana, Maraykanka laga yaqaana. Adeeg qaaradihiinaasaa laga yaqaana milyanka, laakiin taayadu waa taasaa la kolba 10,000 baa 5,000 la dhigaa, haddana 5,000 la keeno. Markays 10 sannadood ku jirto ayay wax isku urursadaan oo 100,000 bay la baxsadaan. Markaa hadda ma fahantay? Waxaan imika hoteelada ku yaala iyo careerkan iyo inta badanna waa care iyo waxa lagala baxsada iyo jaaliyado iyo waxaas weeyaan waxa iyaga inta badan. Laakiin markaad eegtid dadka sameeya, badankoodu waxay qoran yihiin dad disable ah oo ay leeyihiin maadaama anigu disable ahay, waxa aan go'aansaday inaan dalkayga iyo dadkayga aan wax una dib u celiyo oo aan u shaqeeyo shaqooyinkan kale. Awal waxaan ahaa nin aad iyo aad ugu shaqeeya oo very active ah oo libaax libaax dhala. Iminkana sidan guriga kuma jiri karayo. Waxaa sameeya maskixiyan baan u waanaysaa. Oh my Godna, waa runtaa. Maxaa kula qabana? Waxaan rabaa inaan jaaliyad furo, waxaan rabaa inaan Ingiriiska iyo Soomaalida isdhexgeliyo, waxaan rabaa inaan crimeka iyo drugga aan ka ilaaliyo, waxaan rabaa inaan dhaqanka Ingiriiska iyo dhaqanka wanaagsan iyo dhaqanka Soomaalida isku xiro. Oh my Godna, waa yahay adeeg. Marka miiska waxa u yaala in isagu disable yahay, then isaguna uu markaa uu payback waxa la yidhahdo, uu waktigiisa communitygan Canada dib aan ugu celiyo oo iyo communityga Canadiyaanka iyo Soomaalida, weliba societygaga Somaliland haddaanu nahay ee halkii qurbaha jooga, barafka ma naqaano, waanu iska jabnaa, luuqadii ma naqaano, waanu iska khaldannaa, crimeka waanu sheegnaa. Carruurtu marka 16 yihiin crime bay gelayaan, waa la xidhaya. Aawa cadaankuna waxay ka baqayaan, waa runtiin. Marka cawaan baanu nahay, cawaankaygaasina inaan wax barno, inaan wax u sheegno ayaa muhiim. Wallahi waa runtii, waabuu noo sheegay inuu cawaan yihiin. Waa runtooda cawaan, waayo waa runoo nin dalkiisii soo gubay oo walaalkii la soo heshii waayey oo marka la isqabsado koodhaya ree hebel baanu, ree hebel baanu nahay. Dee cawaan nahay waa caalo, adduunka dhan wayna wada ogyihiin Soomaali oo taa shaki kuma jiro. Waayo ninka maxaa isku qabsateen? Isku diin baa tin haa, isku midab baa tin haa, isku wadan baa tin haa, maxaa isku waa reer hebel, waa Habar Jeclo. Haye, adigu reer hebel, kuwani waa Hawiye, waa Daaro, waa Isaaq, waa haye. Inaad cawaan tahay horta halkaasaad ku caddahay sheekadu.
Nacam. Caddaanna futadaadu maydhaysa, caddaanna futadaadu maydhaysa, nasabadaadii iyo jiritaankaagii iyo dadnimadaadiina ood ka cararaysa.
Ha, marka ninka cadiina wuxuu kugu shaqaysanayaa mid xayawaana. Marka waa ka keenay, ma u fiirso Maraykanka naaga cadcad iyo dad cadcadaanabaa.
tuugnimadii intay bareen bay ayay u saxiixi jireen, wuxuu samayn jireen.
Waa u fududeeyeen.
Kuwa jeelka ku jira.
Waa u fududeeyeen.
Wa halkan Ingiriiska way jirtaayoo Yurubtano nin cadaanaad dhadhansiinaysa, waxaad leedahay adigu foomii noqo, anaa si dadka u yeeraya, wuu yaabaya. Marka dambena waa bilaaadam, waxa bilaaadamka oo dhan mid bay ka siman yihiin xagga damaca iyo guriga. Markaad ninkii 10,000 siisid oo 5,000 siisid oo guriga ugu siisid oo just uun magaciisa oo suudka u soo xidhid, waryaa, wallahi inaanan been kuu sheegin. Imika hadal dad islaamaha keerka iyo waxaan iyo kuwa iskuulaadka iyo waxaas ayaa intan maalin loo soo labisay habeeno ayaa xusbiyada qaarkood lasoo fariisiiyey oo layidhi waa dad cadaan oo Ingiriis oo Baarlamaankay ka socdaan oo konsolada xaafaday ka socdaan oo qaarkood isku wada sawirano, sawiradii ka hayno, oo wallaahi aan ku dhaaranaya kuwa maaragtay caruuraha disableka ah raaca ay yihiin.
Waxaanu wada ka yari. Wayo tallaahi, wayo tallaahi.
Oo aan ku yiri war waa oo weliba ku yiri war waa maxay waxaad samaynaysaan? Ilaahdo wada karkariyo naga tag, maxaa kaa galay? Waryahay, waxaa ku yidhi wareere, qofkanaad wadabeelahay qofkii kula shaqaynayay ee xanuunsanayay kuwadi. Wallahi, wallahi, waryaa, waxaan hayaa, wallahi, wallahi waad barortay, waad qoslaysaa haddaan kaaga sheekeeyo waxyaabo badan.
Wayo tallaahi, Wayo tallaahi.
Marka dadkeena, dadka iminka waddankeena xukumaya ee waddanka jooga, wallahi waa iska masaakiin. Waa marka hadda waa islaan yaroo cadoo gebigeed maqaasan waxaanu leenahay waa madaxweyne, waa minister weeyaan, waa cayn qasib salaama. Yadii baa yaabayso, waxay ku leedahay "I can't believe it", waxaan arkay ministerkiidii baa ayaa saa oo hor cararaya oo kursiga ka qaadaya.
Yasmin, Adeero, waxaa dhacday islaam way dhimatay, way baktiday. Islaam weyn weyn oo kaniisadaha ah ayaa mid reer Cawlo Habar Yoonisa baa kaxeeyey. Nairobi iyo adeergeey. Kaniisadaha i waradaa. Dabadeeto wuxuu ku soo raray qaad miroya.
Hade.
Dee dhegayso, laba mala adeero kun oo kani oo shandadooda waaweyn buu ku soo raray. Adeer, way soo dhaafiso, wuu lacagaysto, maqsu meherada furta. Dabadeeto de waa la ciyaal Burcu ahaayo, haddaan kuu sheego waad garanaysaa, magaciisa ma sheegaya, isaga halkan uu ku jiraaye. Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi adeero.
Lama baahna. Lama baahna, magacyo lama sheego.
Waan intaanay xumbayn intuu ii yimi. Mar labaad lowr labaad baan soo daray, wadankii baan ku noqonaya, meherada iyo waxbaan furaya. Wallaahi bilaahi wallaahi wuu soo daray. Waayo adeero, kasiinaday kaniisadahay u shaqaysaayo. Waaba ka madnuuc in la baadho. Bal siduu ku soo helay sheeg.
Waxaan ku uri
2000 oo shandadood oo mid walba 200 oo xabadood oo miirooyin ku jiraan, ka war.
War wax kastoo adduunka waa la sameeyey niyo adduunyada ninka anigu misaanta waa iska qosoo iskaga tagaa. Waxaan waa war ma xasuusan tahay xilligii 93gii bay ahayd, 92gii, dagaalkii Baydhaba ee haragga la cunayey ee la baaba'ay?
Ma dheerta ay midi ma dheerteedii cuntay.
ayaa wax Sweden baanu joognay. Ilaahay dembiga anaga dhaafay, anagii rag kalaa fikirnay. Kaniisadihii Sweden oo dhan baanu dhignay sawiradii reer Baydhaba.
Waa garta.
Dee axad walba intaas oo kun oo corona noogu soo dhacaysay. Marka maxaa lagu xisaabtamayey? Dadkan dhimashadoodii dad bay faa'iido u tahay. Rag baa fikiray, rag baa markaa keenay, dhalinyaraanu ahayn. Waxaa la yidhi dhaqaale ma rabtaan? Haa baanay. Rag waaweyn oo iminka qaarkoodna waabay naga hooseeya, qaarkoodna waddankiibay joogaan, waa madax, Muqdishoay joogaan, Hargeysoay joogaan, ayaa dhakada noo keenay. Annaguna dhalinyaraanu ahayn. Maxaana laka rabaa in lagu xisaabtamo? Waa inaynu 150, 200 oo kaniisadood oo axad walba oo dhammaan xaafadaha tijaarta aanu dhignaa sawiradan iyo waana dalka lagu cusbaa. Dee kaniisad walba, jimco walba, axad walba waxaan aanu ka soo qaadinay 30,000, 40,000 oo dollar. Annaga wax yar baa marka rag baa sidaa berigaa lool warlord ku noqday oo lagu sameeyey. Ka kaalay taa.
Berigii Xasan Sheikh uu madaxweynaha noqday ee uu ugu horeysay ayuu Ingiriiska noogu yimid. Foosiyana way la socota. Rag baa u soo fikiray dee inoogu yeeraa haddaba raggeena cadaankeena iyo wixiisa. Rag baa la kaxaystay, dad baa lasoo kaxaystay, waa la soo marsiiyey, hudheelkaa loo geeyey suudarkii, ninkana waa lasii shaqeeyey. 1500 baa nin walba oo cadaana maalintaa farta loo geliyey. Mashaariic guryaha iyo dhulka iyo waxbaa laga kala goosanaya. Foosiye waa joogtay, mashaariicdu waa joogeen. Waxaa leeyahay kuwan waxay ka socdaan wasaaradda arrimaha gudaha. Hadda u fiirso mashaariicda khayriyaadka keenayaan, waxaanay wadankay rabnaa inaanu soo gallo, waxaan rabnaa arkaa ninkana ka mas-uula. War waa mashruuc dhan olose siibuu loogu waqacay, dhag dhig dhig, intaasaad kala goosanaysa. Marka lasoo galo ee lasoo sameeyo, qola walba in meel bay ku haraysaa. Gaalka intiisii loogu talagalay in meel buu ku haray, wuu iska qaatay, wuu iska tegi. Ninka ugu dambeeya waa ninka maskaxda leh ee mashruuca haysta raba ee wadankii ku noqonaya ee dhulka qaadanaya. Marka ilaa iyo karkariya intii taalkiisii iyo wixiisii buu ana khidmadeeda baan ka goosanaya. Haddaba fahante, tiiba haddaba weli way socota sheekadaasi. Sheekooyinkaasi qaarba inbaa limitkood weya. Iminka markaa sheekada waxaynu ku keennay Edmonton, ninkan la yidhaahdo Ilig waa ka qayb inuu ninkan programka u sameeyo, hawada u keeno, dadka tuso waxa uu qabto, waxa uu sameeyo. Intaa uu iminka Ilig uu programka sameynayo, waxaa loo geenaya dowladdaa loo geenaya, communityka xaafadda magaaladiina loo geenaya. Waxaa la odhanayaa TV-gan waa TV-ga qarankayaga, waa ka socda Hargeysa, wuu noogu yimid, waxqabadkayga waa la arkay, waa international baanu nahay. Halkaa horta dhaqaale culus baa kasoo baxaya. Dhaqaalaha culus markuu kasoo baxo, ninkan Ilay laftigiisa waa la kala goosanaya. Ciyaar ma inay meeshtuu kuu fadhiyo, kamarad kugu iman maayo, he knows wuxuu goosanayo, ila wuu ku iibinayaa. Haddii inaadan u fiirso, marka adiga oo soo taagan oo kalahayo oo bishii 20 cisho isku xiga, 25 cisho isku xiga, maalinna aan nasanayn, ayaa la rabaa magacaaga in lagu dul cuno.
Wallahi inaan lagu cunay.
Adeeg magaca. Marka adigu waxaad ka mid tahay un dadka qaylinaya ee le war ka daaya, war wacaynka, war hala qabto. Eeg, marka against baad ku noqonaysaa raggii.
Aniguna dee waa inaan tagaa dowladda, aan u tagaa baarlamaanka la kulma, aan idhahda waxaan soo beeniyey. Anna intan dadka haysto waa inaan beeniye.
adigu Ha, marka adigu aalad, adigu waxaa kuleeyahay ninkaasi aaladaasu ka hadlayaa, waa dadka dhibaateynaya, dalka ka dhibaateynaya, waa ragga aan nabadda ogolayn. Waka wixii bay waa lagu maqnaanaya, waa la egeegaya, waxaa la arkaya anu adiga oo le hooy, war nabadda ilaashada, war ka fadhiista, war ninka nabad buu le. Nabaddu maxay noqonaysaa? Waa peace. Ila hadalka waa la turjumaya.
Waa la turjumay. Soo layma ashkate Waar ninkan seeye, waar way ashkateeye, waa la turjumay, Soomaali caadiyaa loo geeyey, ilaa waa la isgaranayaa.
Xataa imika Soomaali ma turjumayo. War maya, af Soomaaliga nin qofka Soomaaliya ma turjumayo iminka af Soomaaliga. War aaladdaa Walba oo adduunka ah.
Aaladdaa turjuntay, adeer.
Ayo gabadh intelligent baa wax turjumaya. Waa aalad intelligent ah oo aan loo baahnayn.
Waxay garan waayeen, waxay garan waayeen oo Ingiriisi ku garan waayeen. Koranka.
Haye.
Ya.
Koran waxay odhanayaan waa language weeye, waa kelmadaha suuqa bay odhanayaan, hala raadiyo.
mujrimkii la Ya.
Koran waxay odhanayaan, eeg, waxaa jira kelmado badan oo macan Ingiriiska oo aan Ingiriis ahayn oo suuqdiya. Adeeg, waxaa jira kelmado reer Edmonton magaaladiina Alberta oo keliya laga isticmaalo oo aan Toronto laga isticmaalin oo Maraykanka laga isticmaalin. Waxa weye waa sida Soomaaliga oo kale, hadalka Burco, hadalka Hargeysa, ka Muqdisho, ka Gaalkacyo, cid walba waxay leedahay luuqad yar oo loo kala oo ay kusii ayagu isku fahmaan. Marka kelmadaha koranka oo kale waxaa la odhanayaa waa slang, waa luuqadda Soomaaliga aan cusub ee aan la turjumin. Marka cid gaara fahantay baa laleeyahay, ciddaa gaara baa la raadinayaa oo waa reer waqooyi. Kuwaas wax laga weydiinaya koran waa maxay, korankii baa la raadinaya, masaa la odhanaya waa Muuse Biixi.
Adeer waa madaxweynaha waa la odhanaya kora, ninkaasaa loo yaqaana.
Ha ah.
Marka bal intaasaynu Gabagabeynaynaa insha Allah, bal raggii kalena weli u ogolaanaynaa.
Wallaahi raggeeda. Jazakallah khayr. Waay waay.
Waayna.
Wallaahi raggeedii yaa, raggeedii yaa. Marka bal waxaynu isula nimi, bal waxaynu isula nimi ummad yahay, ummad eeg waxaa la kuleeyihin. Bal ilmaadeerayaalow eega, ummad baa la doonaya in lagu shaqaysto nool nool oo taagan yaa ayaa la doonayaa in lagu shaqaysto, ma garanaysaa? Marka ya sigbal. Hallo. Oo anigii baa dib isugu soo noqday, anigii baa dib isugu soo noqday ya. Wallaahi sac gabiili, sac gabiili, sac gabiilay baa ciyey ya. Sawdka hore muxuu yidhi? Ya marka hawluhu halkaasay marayaan ya. Ya markaa sheekadu waxay maraysaa ya in halkaa laysku waxeeyo. Abtiday maxay leedahay dee? Ya markaa Soomaalay annagoo nool oo tuban ayaa waxaa la doonayaa in annaga gorayo naloo soo reeriyeeyo. Ya wuxuu yidhi inaad dowlad caadila hesho oo aad sama ku daanshooto, shacab yow dayacan nacasimaad ugu dudaysaa ee waxaad tahay dabiibtii dhulka iyo daawadii qaranne, haddana kuma dadaashaan, haddana kuma dadaashaan. Wuu ku dilayaaye dib jirkaa ku maamulan kara. Halow. Abti, dee aaladii baa ku jira abti.
Dee waan hadli lahaa abti macaani, horta waan ku salaamo.
Waay.
Yaayo sanadaayo salaamay soo wada hadli.
Waayi.
Ma garatay?
Haye, ma abtigaa baad ka hadli lahayd?
Garanaysaa jaaliyadda tuugada, tuugada yaa.
Jaaliyadan.
May, waxaan kuu sheegayaa abti macaani.
Haye.
Waxaan kuu sheegaya, dhegeyso. Tuugada waxaan ku qoslaya maanta dhan jaaliyadaha tuugada, ma garanaysa abti? Anigaygan baa layxaday, anigaygan baa layxaday berigii, ma garanaysaa, dowladdii Siilaanyo, Siilaanyo wax walba ma ogeyne, ayaa abti dhaqan iyo alaab farshaxan aan u samayn jiray xisbiga iyo dee kaylada.
Waay.
Ayaa waan u samayn jiray, ayaa waa la duubi jiray, ma garanaysaa? Waa la duubi jiray, waa laga duuban jiray, waa la duubi jiray. Marka ismaan odhan jiray dee dad tuuga iyo masuuba iyo dee waxyaabaa jira. Inta layga xaday oo wixii la duubtay oo sawirkaygina sawirro kale kura kale la saaray ayaa dad ku dalxiis tago, dabadaa loogu dhoofay. Oo haddii la yadhi mar kale aan kuu sheegi doono, dad aanad malaynayn lagu kaxeeyo oo sharciyo ku qaateen.
Waay.
Jaaliyadda Ingiriiska iyo kon number one.
Waa Ingiriiska number one.
Way jiraan tuug, magacyaanu u bixinaynaa tuug, waxa weeye tuug dhufays ku jira, tuug dhufays ku jira weeyaan. Baalaha jaaliyadaha caga jaaliyadaha waa ina cidhib tirtaan, waa ina cidhib tirtaan, cidhib toosaan.
Waaye markaa dhaqankaagii iyo Markaa dhaqankaagii iyo waxaagiiba waa la qaatay oo Ingiriis baa lala tegey iyo Yurub iyo North America.
Dhifta ninkii nadiifa Ilaahay baa og. Idinkuna waa ogtihiin. Ingiriisyo lala tago, dad baa lagu dalxiis geeyayo, mashaariic baa lagu qaatayo. Masiilaanya dee la yiri heblaaya samaysan, sawir kale la sameeyo, kurtaydina naftaydina kur kale la saaray.
Okay.
De haddii la yadhina haddaba, haddii la yidhi ooda ka soo qaadayaaye waa arki doontaana haddii la yidhi, ma garana.
Waxaad ka warantaa
Haddaba de wixii la xaday oo xitaa meel
Ma abtiyaashaabay markaa nimanka qaatay, ma abtiyaashaabay ahaayeen?
Iyada noolnool inaga daayo, iyagay u badnaayeen, haaye. Iyagay ahaayeen number one, haa, abtiyaday reer abtigay ay kala gurin. Weliba xaggiina kuwa carruurtayda kan la dhashay weliba xaggiina. Kuwan abtiyadayna waa usoo qaadayeen, iyagu de markaa waa adeegayaal bay ahaayeen.
Waa garta.
Maxamed iyo Muuse way isu qaadeen.
Waa garta.
Waan ku tabcay oo Ilaahay oga, abti, wallaahi saddex guri baan Kulmiye bixin jiray kiradooda, saddex guri baan kiradooda bixin jiray, anigu keligay bixin jiray. Ma garanaysaa? Asilaayana ima aqoon dee, maxay tahay, xo ma jirin. Markaa dee dadkaas oo kale iyo dunidaa dhexe abtigay bay yaqaaniin Xaashin abtigayna dee insha Allah alla hadaya, alla hadaya, ha noolaade. Mar adigu wax badan baan mar gaaran kaaga sheekayn doona, halkaa ka sheekayn maayo. Mar gaaran kaaga sheekayn doona, ma garana? Xoo sheeg sheeg maayo wixii taga iminka.
Xaggay u tagaan? Aniga waxba igama tagaan.
May, wixii tage baan ku yidhi, iga tage, laakiinse may dee washaarica waa layna maqlaya, laakiin mar gaaran kuu warrami doonaa.
Dee alla ina maqlo. Abti, aaladda waxaan u soo galay in la kala hadho.
May, markaynu haddii alla yeelo mar kalaynu, mar kalaan ku yidhi baan wax walba cadcadaynay.
Haa, u diyaar garayso ah hawlahaaga haddaba waaye, u soo diyaar garow inaanu aaladda ka sii dayno.
Hawlo badan baana jiran, hawlo badan baa jiran ee waayahay abti, waan ku salaamayaa, baryaaman soo wada hadlin.
Waaye.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Mararka kalena hadda iga qabo telefoonka. Mararka kalena iga qabo.
Waaye abti, markaan abti fasaxa.